Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa Arbaco, 19-ka bisha saddexaad ee Maaj, sanadka 2025-ka. War deg deg ah ayaa soo dhacay. Haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future ee Aimee Bock iyo Saalim Saciid oo ka mid ahaa milkiilayaasha maqaayadda Safari oo ku taala magaalada Minneapolis ayaa xeerbeegtidii dhammaanba dembiyadii lagu soo eedeeyey ay ku heleen. Sida aan muuqaalkii hore idinku sheegaba, saaka 9-kii subaxnimo ayaa xeerbeegtida kiiska gacanta loo geliyey oo garsoore Nancy Brasel ay gacanta ay u gelisay. Wax ka yar muddo 6 saacadood ah ayayba go'aankooda ay kula soo laabteen, waxaana go'aankii uu noqday in dhammaanba dembiyadii lagu soo eedeeyey Aimee Bock iyo Salim Saciid dhammaantoodba lagu helay. Horta waxaa xeerbeegtidu ay ka koobnaayeen lix dumar ah iyo sagaal rag ah, iyadoo sidoo kalena ay jireen laba ragga iyo hal dumara oo iyagu kaydka fadhiya, lacala haddii uu qof xanuunsado loogu talagalay in ay bedelaan. Marka sida muuqato hadda, markii maxkamadan ay socotay ku dhowaad muddo 5 toddobaad ah, islamarkaana 32 markhaati la dhegaystay, 20 maalmood oo keliyana markhaatiyada la dhegaysanayay, ayaa ugu dambeyntii kiiskan uu soo gabagaboobay oo dembigii lagu helay Aimee Bock iyo weliba Salim Saciid. Aimee Bock oo 44 jir ah, toddoba dembi ayaa lagu soo eedeeyey. Lacag 2 milyan ah ayaa lagu eedeynayay inay musuq maasuq ahaan u qaadatay. Saalim Saciid oo 36 jir ahna, isaga 21 dembi ayaa lagu soo eedeeyey. 16 milyan oo lacaga ayaana musuq maasuq ahaan uu u qaatay. Haddaba xeerbeegtidu marka kiiska gacanta loo geliyo, maadaama ay dhegeysanayeen muddadii 5-ta toddobaad ahayd oo dacwadan ay socotay, markhaatiyaasha kala duwanna maxkamadda la soo saarayay, cadeymaha fara badanna dacwad ogayaasha ay soo bandhigayeen, ayaa waxayba go'aankooda ku gaareen wax ka yar muddo 6 saacadooda. 9-kii subaxnimo ayaa loo dhiibay. Ka hor 8 saac oo duhurnimo inta aan la gaarinaba waxay yidhaahdeen, "Go'aankeenna waan gaarnay." Marka xeerbeegtidu ay go'aan ka gaarto, garsooraha ayay kusoo wargelinayaan. Garsooruhuna waxa uu u sheegayaa dacwadoogayaasha, qareenada eedeysanayaasha difaacaya eedeysanayaasha iyo haddii ay jiraan dad ka soo qayb galayba in ay xeerbeegtidu go'aan gaareen. Markaasi kadib go'aankooda ayay soo gudbinayaan, halkaasi ayaa laga akhrinaya. Waxaa horeysay Aimee Bock oo toddoba dembi ku eedeysneed. Toddobadii dembiba waa lagu helay, guilty ayaa layidhi. Marka toddobada dembi waxa ay kala ahaayeen hal dembi oo ah in ay isku dayeysay khiyaano ah, wire fraud wax la yidhaahdo, iyo sidoo kalena afar dembi oo iyaguna wire fraud ah. Waxaa sidoo kale lagu helay laba dembi oo ah khiyaano isku daya barnaamijkii federaalka ahaa, laaluush qaadasho ayaa sidoo kale laba dembi ah ayaa lagu helay. Sidaasi ayaa toddobada dembi ee lagu helay Aimee Bock ay ahaayeen. Salim Saciid ayaa soo haray. Salim Saciid isaga 21 dembi ayuu ku eedeysnaa. 21-kii dembiba waa lagu wada helay. Waxa ay ahaayeen dembiga koowaad oo lagu helay in uu ahay khayaano iskuday, wire fraud. Wire fraud waxaa la yidhahdaa lacagaha qofku la isku xawilayo ama la isku dirayo oo meelo kala duwan qofku uu u dirayo. Sidoo kalena waxaa jirtay afar dembi oo wire fraud ah in lagu helay. 11 dembi oo sidoo kale waxaa lagu helay oo ah laaluush barnaamijyo dowladda federaalka ah ay bixinaysay. Shan dembina waxaa lagu helay money laundering oo ah isdabamarin lacageed oo shan dembi ahna waa lagu helay. Isla markiiba la aqriyey dembiyadaasi in lagu helay, waxa uu garsooruhu amray in aan la sii daan karin. Hadda sidaan ogeyn, Aimee Bock iyo Salim Saciid maalin kastaba gurigooda ayay aadayeen, subaxiina maxkamadda ayay imaanayeen, galabtiina waa ay ka tegayeen. Marka markii dhammaanba dembiyadii lagu helay, garsoore Nancy Brasel waxa ay tiri xeerka uu la egyihiin dembiyadan. Waxa ay amartay in la xiro. Aimee Bock oo ilimeynaysa ayaa la arkayey markii dembiyadaasi la aqrinayay oo iyada lagu helay, islamarkaana waa la jeebeeyey, xabsiga ayaana loo dhaadhiciyey. Waxaa la leeyahay in mid kastaba in ka badan 30 sano oo xabsiya ayuu mutaysan karaa. Marka ilaa iyo xukunkooda oo garsooruhu uu go'aan ka gaarayo wakhtiga la xukumi doono, xabsiga ayay kusii jiri doonaan Aimee Bock iyo Salim Saciid. Dhammaanba dembiyadii lagu soo eedeeyeyna waa lagu helay. Isla markii markaa oo dembigii lagu helay, xabsigana loo dhaadhiciyey, ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay xeer ilaaliyaashii dowladda federaalka ah ee dembiga kusoo oogay Aimee Bock iyo Salim Saciid.
It is my privilege to announce the guilty verdicts in the case of United States versus Aimee Bock and Salim, excuse me, Salim Said. Today, after 6 weeks of trial, the jury delivered a quick and unequivocal verdict.
Guilty on every single count. As you know, Aimee Bock masterminded a $250 million fraud scheme. It was the largest COVID fraud scheme in the country. And what Bock and her co-defendants did was reprehensible. During COVID, while so many were trying to be helpers, Bock and Saeed were thieves. They used a time of crisis as their golden opportunity to enrich themselves and their criminal partners. Outlandishly so. And every step of the way, Bock fought to keep her fraud scheme going. Today, her efforts to lie, to blame others, to escape responsibility all came to an end. At the conclusion of today's hearing, Judge Nancy Brasel took both Saeed and Bock into custody, and we look forward to sentencing.
Labada qof waxaa loo arkaya labada qof ee ugu muhiimsan kiiskan Feeding Our Future oo lacagta 250-ka milyana oo xilligii coronaviruska loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo la musuq maasuqay, sidaba dacwadan laga sheegay, oo nambaro beena, tiro beena oo caruur aan cunto la siinin lasoo dirsanayay, lacagtana ay Feeding Our Future ay u direysay nambaradaasi ama magacyadaasi faalsada ama tiradaasi faalsada wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada markay lacagta usoo dirto Feeding Our Futurena, kadibna ay dadkan sheeganaya inay caruur quudinayaan Feeding Our Future ay lacagta ay u direysay. Marka waxaa shirka jaraa'id qabtay dhammaanba, sida sawirka ka aragtaan, xeer ilaaliyaashii dacwadan soo oogay oo dowladda federaalka ka socday. Waxaa u hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Joe Thompson, waxaana uu yidhi: "Waan ku kalsoonayn kiiskeenna, cadeymo macquul ahna waa soo bandhignay, laakiin sidoo kale inkastoo ay layaab noola noqotay sida degdega ah ee xeerbeegtidu ay go-aankooda ula soo laabteen, laakiin haddana kiiskeenna waan ku kalsoonayn oo waxuu ahaa kiis macquula, cadeymo macquulana waa soo bandhignay." Joe Thompson ayaa sidoo kale su-aal ahayd waxaa la weydiiyey dadka iyagu wadanka ka baxsaday ka war. Ilaa hadda saddex qof oo Soomaali ah ayaa wadanka ka baxsatay oo Cabdikariin Iidle, Saciid Ereg iyo weliba Najme Axmed. Waxuu yidhi: "Maadaama dadkaas iyagoo maqan dacwad lagu soo ogay, meel kasta oo ay jiraan waxaan isku dayi doonaa inaan soo qabanno, islamarkaana cadaaladda aan horkeenno." Marka Joe Thompson waxau sidoo kale intaasi uu ku daray dadkan, waxa uu yidhi musuq maasuq bareer ah ayay sameeyeen. Waxaana sidoo kale uu yidhi barnaamijyo loogu talagalay caruur u baahan cunto in lagu quudiyo ayay musuq maasuqeen, waxayna ka faa'iidaysteen pandemicgii ugu weynaa ee caalamka ka dhacay. Sidaas darteed waxay sameeyeen musuq maasuqii ugu ballaarnaa ee ebid taariikhda wadanka Maraykanka laga sameeyo. Marka sidaas darteed wuxuu yidhi: "Waynu ku faraxsannahay haddii aan nahay xeer ilaaliyaashii dowladda ka socday in dhammaanba dacwadihii aan kusoo ognay labadan qof oo ah Aimee Bock oo haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future iyo Salim Saciid oo milkiilayaasha maqaayadda Safari Restaurant ka mid ahaa, in ayagana sidoo kale dembigii lagu helay. Waan ku faraxsannahay," uu yidhi. Waa qaybtii labaad ee dadkii 70-ka qof ee dacwad inta lagu soo ogo haddana dembi lagu helo. Waxaan ogeyn bilihii May ilaa iyo Juun ee sanadkii hore in toddoba qof dembi lagu soo ogay, laba ka mida dembi lagu waayey, shan lagu helay. Shantaasina saddex ayaa weli hadda xukun sugayaalaha oo xabsiga ku jiro, labana waa tii la xukumay. Marka waxay noqonayaan qaybtii labaad ee sidoo kale iyagana dembi lagu soo ogo. Waxaana uu sheegay sidoo kale inay jiri doonaan dad kale oo bilaha soo socda iyagana maxkamadooda ay bilaaban doonto oo ka mid a 70-kii qof ee kiiskan Feeding Our Future dacwadda lagu soo ogay. Sida hadda muuqata, toddoba qof ayaa dembi lagu helay, laba waa la xukumay. Sidoo kalena waxaa muuqata in hadda shan ay xukun sugayaal ay yihiin oo dembigii lagu helay, laakiin xabsi ay ku jiraan, oo labadan ay ugu dambeysay. 37 ka midana dembigooda ayay qirteen. Qofku markuu dembigiisa qirto, xukunka waa laga khafiifinaya, garsooraha ayaana go-aan ka gaaraya inta sano ee lagu xukumayo. Hadba waxa ay inta uu musuq maasuqa ay lacagta ay waxyaabaha ay musuq maasuqeen la ekayd ayaa sidoo kale lagu xukumi doonaa. Waxaa sidoo kale maanta markii shirka jaraa'id ay qabteen oo xukunka dembiga lagu helay Aimee Bock iyo Salim Saciid, Joe Thompson xeer ilaaliyaha markii shirka jaraa'id uu qabtay waxaa ka mid ahaa su-aalaha la weydiiyey: lacagtii 250-ka milyan ahayd ilaa iyo hadda meeqa ayay dowladdu soo celisay? Waxau yidhi: "Lacag ilaa iyo 60 milyan kor u dhaafaysa ayaan ilaa iyo hadda soo celinay." Lacagahaasi waxyaabaha laga soo celiyey waxay tahay Dadkii qaar bangiyadoodii lacagtii ku jirtay lagala baxay, haddii ay guryo iibsadeen guryihii lagala laabtay, gawaari hadday iibsadeen iyo waxyaabo laysku qurxiyay hadday iibsadeenba, dhammaanba dowladdu ay dib uga qaaday, islamarkaana ay dib u xaraashtay. Marka xilliga la xukumayo Aimee Bock iyo Salim Saciid, garsoore Nancy Brasel ayaa go'aan ka gaari doonto, wayna arki doonaa haddii Alla idmo. Laakiin dhammaanba dembiyadii lagu soo oogay Salim Saciid iyo Aimee Bock, dhammaantoodba dembiyadoodii dembigii waa lagu wada helay oo ma aysan jirin wax dembiya oo lagu waayay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono.